بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 63aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu man kariha tasliima alkhaasa. Wuxuu baab yahay culimmadii ka hotay in gooni la isu salaamo, salaanta in la gooni yeelo culimmada diiday, adiladay daliishadeen. Waxaa la isku ogaa salaanta faafiya oo cid aad garanaysaan iyo cid aydan garanayninba salaama baa la isku ogaa. Marka in salaanta lagu gooniyo dadkaad garanaysa lagu gooni yeelo keliya inaysan fiicnayn. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn can Bashiir ibnu Salmaan Alkindi Abu Ismaaciil Alkuufi can Sayaar ibn Abi Sayaar Abilxakam can Taariq bni Shihaab. Sayaar Abilxakam waxaa yidhi ninka leeyaha Bashiir ibnu Sulaymaan, Bashiir ibnu Salmaan baa sidaa yidhi. Culammadu waxay u badan yihiin ninkan Sayaar inuu yahay ibn Abi Sayaar Abi Xamsa. Abi Xamsa Sayaar ibn Abi Sayaar Abulxakam Alcanazi waa min rijaal jamaaca asagu. Ninkaas marka waa nin hiqa wa fowqa hiqati, kaana min alakhyaar baa la yidhi, laakiin ninkan ma aha, waa Sayaar Abi Xamza, Abi Xamza Alkuufi ninkaas weeye. Axmed baa sidaa u sheegay oo wuxuu yidhi ninkan uu Bashiir wax ka warinayo inamaa huwa Sayaar Abu Xamza. Abulxakam ninka la yidhahdo Sayaar Abulxakam ana lam yuxadid can Taariqin bishay. Ishkaalku wuxuu ka yimid ardaygan Bashiir ibnu Salmaan ah, labada wadaadba sheekh bay u yihiin, Sayaar Abulxakam iyo Sayaar Abu Xamza oo labaduba kuufiyaan ah, waxay u yihiin sheekh bay u yihiin. Laakiin labada sheekh oo ninka Sayaar Abulxakam ah laysat lahu riwaayatu can Taariqin, inama aladii yarwi can Taariqin waa Sayaar Abu Xamza. Sayaar Abu Xamza ninka wahmiyey ee labada Sayaar isku khaldayna waa ardayga Bashiir ah, ardayga Bashiira. Bukhaari ma aha, Bukhaari ma aha. Abulxakamkan wuxuu u qaatay Daara Qudni inuu Bukhaari sidaa yidhi, taariikhdiisuna Abulxakamka waa dhacay. Marka wuxuu yihi Daara Qudni kitaabkiisa Almu'talif walmukhtalif Bukhaari hawsha uu ku wahmiyey. Sidaasna Axmed baa isaguna qaba in la kala qaado, waana sida loo badan yahay. Calaa ayati xaal, Sayaar Abu Xamza Alkuufi waa hiqa siduu Axmed sheegay fii riwaayati Abi Aalib. Bukhaarina fi taarikh buu ku sheegay, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila. Wasaxa lahu Tirmidiyu bacd alaxaadiid. Xaakimna sidoo kale, Ibnu Xibaan fi hiqaat buu ku sheegay mashaahiirta. Warawaa canhu jamaacatu walam yujarax. Marka ninka waa nin hiqa ah weeye. Warka xaafidka markuu yidhi maqbuul uu yidhi fi taqriib laysa bisawaabin, laysa bisawaab. Intaa waxaa dheer, Ismaaciil Abi Khaalid baa ardada wax ka warisa ka mida Sayaar Abu Xamsa. Ruwaadda wax ka qaata waxaa ka mida ninkii qiimaha badnaa la odhan jiray Ismaaciil Abi Khaalid Alaxmusi, wahuwa laa yarwi ila can hiqatin cinda ahli alxadiid, laa yarwi ila can hiqatin. Ninku waa nin hiqa ah weeye. Ama wadaadka Sayaar Abulxakam Alcanazi Alwaasiti asagu waa fowqa hiqaba, waa xuja cinda ahli ilcilm. Way kala sarreeyaan labada nin, Abulxakam baa sarreeya. Ama Abu Xamza sida raajixa waa nin saduuqa ama hiqa ah. Warka uu sheegay xaafidku fi taqriibna laysa lahu salafun fi dalika. Ayb, can Taariq bni Shihaabin qaala, wuxuu uhi Taariq: kunaa waxaanu ahayn cinda Cabdillaahi juluusan, cinda Cabdillahi Mascuud baanu fadhinay. Fajaaa waxaa yimid aadinuhu, aadinuhu baa yimid, ninkii idanka u hayay ee albaabka xukumay. Fajaaa waxaa yimid aadinuhu, albaab hayihii baa yimid. Fii riwaaya xaajibuhu wa fii riwaaya khaadimuhu. Khaadimuhu, xaajibuhu, albaab hayaha, ninka culummada ama ninka mas-uulka ah dadka u kala hora ayaa aadinka loo jeeda. Faqaala wuxuuna yidhi: qad qaamat isalaa, salaaddii baa iyo gashay ee Cabdulahi oo la soco. Faqaama Cabdulahi, waa istaagay, wa qumnaa maca, annagu waan la joogsana, waanu raacnay. Fadakhalna almasjida, masaajidkii baanu gallay lagu tukanaya Kuufa. Fara'a annaasa, dadkii buu arkay Cabdullahi Mascuud, rukuucan, iyagoo rukuucsan, fii muqadami almasjid, cafwan, fii muqadami almasjid, masaajidka horaantiisa, qaybta hore masaajidka dadka ku tukanaya, sababka dambana ay bannaan yihiin oo xagga ay rukuucsan yihiin buu halkaa ka soo galay, xaggay ka soo galeen, qibladina waa xaggoo kale. Fakabara Cabdulaahi baa salaadii xidhay markuu albaabka masaajid ka soo galayba.
Wa rakaca, wuu rukuucay. Wa mashaynaa, waanu luudnay annagoo rukuucsan, iyagoo rukuucsan bay rukuucda ku socdeen, iyagoo foorara ayay socdeen. Wa facalnaa, waxaanu yeelnay haddaan ardayna Daariq iyo ragga la midka ahaa, mila maa facala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu sameeyey annagoo aan samayn. Intaan soo rukuucnay baan soo tukubnay ilaa aanu safki soo gallay. Famara rajul, nin baa soo maray, musricun, degdegaya. Cabdullaahi oo rukuucsan, xaggana soo socda, safkana weli aan soo gelin, yaa nin degdegayaa soo maray. Faqaala, wuxuu idhi: "Assalaamu calaykum." "Calaykum asalaam ya aba Cabdiraxmaan." Waa nin socda oo masaajidka dhex marahayaba. Nin baa dulkaa ka soo galay masaajidkii, xagguu oga baxaya, wadduu ka dhigtay. Cabdullaahi oo soo rukuucay oo soo socdana wuu salaamay. Yaa la salaamahaya? Cabdullahi rukuucsan oo soo tukamaya, raba inuu soo galo safkii masaajidka. Nin socdoo lugoyn hayaaba dhaafayba, salaadna kaga tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Calaykum assalaam ya aba Cabdiraxmaan." Aba Cabdiraxmaan, waan ku salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, Cabdullaahi cafwan, "Sadaqa Allaahu, Ilaahay baa run sheegay, wa ballaqa rasuuluhu, rasuulka Ilahina waana gaadhsiiyey Ilahay wuxuu sheegay khayr ahaa." Falamaa sidaa wuxuu ku leeyahay fi salaa, fi salaa, leanna waa hadal dikri weeye, salaadda kuma burayso. Sadaqa Allaahu wa ballaqa rasuuluhu waa dikri, waa xus alle, waa weynayn, tacdiim rabbi weeye. Marka wa min aladkaar, salaadda kuma burayso. Falamaa sallaynaa, markaanu tukannay oo salaaddii ka baxnay, rajaca Cabdullaahi baa ku laabtay gurigiisii. Fawalaja, wuxuu u galay calaa ahli, reerkiisii, gurigiisii buu aaday. Wa jalasnaa, waanu fadhiisannay, fii makaanina, meeshay aan taagnayn baanu fadhiisannay, nantadiru, annagoo sugayna, bannaanka koraan ku sugnay, xataa yakhruja, ilaa uu soo baxo. Faqaala bacduna libacdin, barhkaannaa barh kale waxay ku yidhaahdeen: "Ayukum yas'alu?" Kinee baa weydiin Cabdullahi wuxuu maanta sameeyey? Wuu soo rukuucay, wuu soo tukubo, soo luuday, safkii buu sidaa ku soo galay, isagoo salaaddii ku jiraa nin salaamay. "Sadaqa Allahu waballaqa rasuuluhu" buu yidhi. Hawshaa dambaa marka laga raacay oo waxbaa ka raacay taabiciintii. Sadaqa Allaahu waballaqa rasuuluhu, ila waa xaajo cilmi uu ka hayo uu markaa sheegay. Qaala Taariq, wuxuu yidhi: "Ana asaluhu, anaa weydiini, maxaad su celcelinaysaan? Anaa weydiin sheekha, ka leexda." Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Waxaa weydiiyey Taariq baa weydiiyo. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi marka hawshaa la weydiiyey: "Hadday waxaad tidhi markii ninku uu ku salaamay, weliba uu salaanta kugu gooni yeelay, yaaba Cabdiraxmaan buu ku yidhi, ragga kula sujuud kula rukuucsanaa muusan salaamin, taabiciinta kale ma salaamin, salaantii buu gooni yeeloo khaas ka dhigay. Adna waxaad ka tidhi Ilaahay baa run sheegay, rasuulkiisuna waana soo gaarsiiyey xaqi." Faqaala can nabi sal slam qaala: "Bayna yaday saacati tasliimu alkhaasa wafushuwu tijaarati xata tuciina almar'atu zawjaha fi tijaarati waqatlu larxaami wafushuwu alqalami waduhuuru alshahaadati bizuuri wakitmaanu shahaadati alxaq." Nabi Maxamed baa yidhi buu idhi: "Bayna yaday saaca", wa fii riwaaya "ina min ashraadi asaaca", calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mida, ina min ashraadi asaaca tasliima alkhaasa. Baadii markaa tasliima waad kordhabaysaa iyo wixii ku cadfan waaga markaad halkaa marto. Haddii kale oo sidaan ay ku tahayna waad godaysaa. Bayna yaday saacati, qiyaamaha hortiyo waxaa dhacahaya tasliimu alkhaasati, salaan gooni la iskaga dhigahayo, salaan la isku gooni yeelayo, salaan isku gooni yeelid. Assalaamu calayka yaa fulaan, dad badanoo jamaaca ah in nin laga salaamo meeshii la isku ogaan salaadda ummadda lagu camimo. Wayna iman doontaa aakhiru zamaanka, waana la taagan yahay. Ninkanaba sameeye wey. Hadda waan wada rukuucsanayn, jamaacaan ahayn, keligay buu salaamay. Wuxuu yidhi: "Calaykum assalaam ya aba Cabdiraxmaan." Waxaa kaloo qiyaamada horteed dhici doona wa fushuwu tijaarati, ganacsigoo faafa, ganacsigoo baaha. Xasan Albasri wuxuu yidhi: waxaan soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo taajiru bani fulaan, reer dhan oo jees oo qabiil dhana, in ganacsatadu ay laba nin iyo nin noqdaan. Oo ninkan waayo waa ganacsadii ree hebel la yidhaahdo, haddana suuqa lagu wada dhaqaaqay. Wa fushuwu tijaara, ganacsigoo faafa, xataa tuciina almar'atu, ilaa haweeneedu ay kaalmayso, garab istaagto, la ganacsato, zawjaha, ninkeeda, cala tijaarati, ganacsiga. Iyadaaba uga horrayn, iyadaaba ganacsani inay ka caawiso iska badaaye. Raggiiba hadda guryaha fadhiyo, haweenkaa dukaamaha gada, iyagaa suuqa kala wada, iyagaa China u dhoofahaya, iyagaa Thailand tegahaya, iyagaa Bangkok ka dhacahaya, meel walba, Turkiga, meelihii halista ah ee raggu mari jiro o dhan haweenka baa marahaya.
Warka waad faadeen bay la tahay. Xataa tuciina maaha, ayagaa u banbaxayba mahaaligtii iyo khataradii o dhan bay ayagaa yaaba u banbaxaayo. Calaamada saddexaad wa qatcu larxaami, qaraabadoo la gooyo. Wixii la yidhahdo waa min ashraadi saaca, waa shay xun wey inta haaliban shay xun oo madmuuma oo liita ama laga fiican yahay ama dhaqan hore wanaagsan aan ahayn baa calaamada qiyaamaheeda laga dhigaa. Ammaan ma aha. Ayib, waa liidnaan dumarku inay guryahooda fadhiyaan, raggu mas-uuliyadda qaadaan, asturaadaan, haweenay baahiya darura u kiiseen mooyaan aan suuqa lagu sii daynin baa dhaqan ahayd. Hadda waxaa weeye gabadha yareed baa lacag la siinaya, iyadaa ganacsanaysaba, iyadaa xoogsanaysa, waaba la iskugu dariba, iyadoon waxba culaysaynin, xoola badsi bay u ganacsanba oo suuqa u boodaysaa. Wa qatlu arxaami, qaraabo raxim goysnimadaa badan doonta. Wa fushubu tijaarati wa qatlu arxaam, qaraabo goysnimaduna way baahi doontaa. Waagi hore dee qaraabadu iyo raximku nin walba aabbaha iyo xagga ree abti iyo ree adoo iyo wixii qaraaba wixii macrifa meelaan dhoweyn baa la iska qaraabsan jiray, maydhax iyo hilib baa la dabageli jiray. Hadda kii kula dhashay baad kala dhimanaysaa, iska daa cid kale iyo waxaad qaraabsatee. Waxaa kaloo ka horrayn doona saacadda qiyaamaha wafushuwu lqalami, wafushuwu lqalami, nuun walqalami wamaa yasturuun. Qalamku waa min mucjizati rabbi subxaanahu wa tacaala, waa nicamihi alkabiira, waa weyn wey. Ayib, marka laakiin waaga hore wuu yaraa, reer dhan baa intaad timaado Xasan Al-Basri falaa tajidu fiihim ilaa kaatiban waaxidan xataa yuqaala kaatibu bani fulaan, kaatibu bani fulaan. Reer dhan hadda intiinaa fadhiya kulli waxooda qoraysaan. Waagi hore sidaa ma ahayn. 100-ka nin ee meel fadhida, laba nin, hal nin baa wax ka qori jirtay. Qoraal kaa badan iyo qalin kaa fakaday khayr ma aha, shar weeye, haaliban waa shar. Ninka wax qoro nin wakhti bixiyey oo xakiima oo faylasuufa oo adiiba oo caalima oo Ilaahay ka cabsada oo qiimo badan buu ahaan jira waaga hore. Quraa baa culuma. Hadda waxaa weeye nin walba wax qoraya, nin walba meeg buu qaatay. Haweenkii baa kaa farxalani, foodaydii baa kaa farxalani, mulxidiintii baa kaa farxalani, kuwa diinta ku soo duulay baa meelaha fadhiyo 6 milyan 5 milyan baa mutaabacaynaysa. Caamadii way wareertay. Wadaad baa waa dhoweyd 2023-dii ii yimid, meelahan ka yimid Carbaha. Marka wuxuu raadin meel masjid ah ama markas uu wax ka akhriyo ama wax ka raadiyo. Yuu yidhi, wadaad adigu cawaysaan rabaa. Aduu muddaan maqnaa, wax waan u soo waayay. Maalinka dambe igu soo laabtay. Warran, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, waxba looma baan, iska daa sheekh. Soomaali cidna marti ogama ihi buuhi. Haye, meeg baan u qaadanaya, masaajidna uma baahni, masaajidna uma baahni. 2022 inaad maalmaynaya siduu sheegay noqotay. Hadda nin weyn oo Soomaali haysta wey, masaajidna ma joogo, asagaana iga bulsho badan hadda lagu kala teg. Marka waxaa weeye wafashu intaa u dhaafi maayo. Wafushuwu lqalami, qalamka oo faafa. Qalamka waa maxay? Alkitaabatu walkutaab, alkitaabatu walkutaab, intishaaru alkutaabi jamcu kaatibin iyo walkitaaba, qoraalkaa la baran. Inta wax qortaa fara badan, ummadda waa la wari. Nin walba article bu iska qoran, maqaal bu iska qoran, manshuur buu soo dayn. Inta wax qoraysa, inta wanaagga qoraysa waa dhif iyo naadir, dhif iyo naadir wey. Xumaan xumaan baa saa loo baahinaya, waxbaa saa loo boostigaraynaya, waa wax dhacay adduunka. Ayib, marka wanaag ma ah, aafo wey. Wakii Sayidina Cumar yidhi, ka warran qolyihii reer Shaam iyo reer Ciraaq sixaalkooda? Wuxuu yidhi saxaabiga Cumarow, waxaan ka soo tagay ummaddii Qur-aanka akhrisanaysa, gabdhihii oo dumarku Qur-aanka baranay, dhallinyarada Qur-aanka daldalaysa. Cumar uu ka xanuunsaday. Ibn Cabaas baa la yaab, wuxuu yidhi, Cumarow, ummaddu inay Qur-aanka barato, farta barato, higaada la barto, culummo la noqdo, sooma fiicno? Wuxuu yidhi, ma jeclaysanin buuri Qur-aanka in sidaa loogu degdego oo cilmiga sidaa loogu degdego oo nin walba uu gacantogleeyo oo iskuma dhiibata la noqdo. Wuxuu yidhi, aafa ka soo socoto. Waa sidiis, aafo wey. Waagoo ninka culummada reeshayba sheekh u nin xurmeeyo oo laga dambeeyo oo asagoo meeshuu gaw ka siiyo aan laga daba hadlin bay ahaan jirta, soo maahayn? Hadda wiil yar baaba ka farxalanhayaba, wiil yar baaba leefi oo sanka carab kaa gelinhaya. Fitnadii baa ballaaratay, cilmigaaba baraka beelay, Culammadii baa baraka beeshay, waarta wax adduun ka dhacay. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha saacadda qiyaamada. Idan qalamku laakiin sidiisuu iskaga baraka badan yahay, barta inaad hawl nicmo muhiima jirta. Ilahay wuxuu ugu dhaartay nuun walqalam wama yasturuun. Culamadu dhahan awalu ma khalaqa Allahu min hada alcaalam mashhuud wa alqalam calaa khilaafin fi da ogtina, sida sawaabkan iyo carshigu waa masale muhiim jiddan ah wey. Had iyo goor waxaa fiican inaad bug yar iyo qalam wadato, wax walba aad qorto, waxaad maagan tahay, waxaad doonayso, ujeedooyinkaada, ahdaaftaada, fikradda kugu soo khawaadir baa iska jirta. Meel markaad fadhido waa la fikra, fikirkaa waa la qoraa. Markaad usbuuc joogto, wixii usbuucan soo qortay baa yaa la khulaaseeyaa. Istiraatiijiyaad baa kaaga soo bixi, xikmooyin baa kaaga soo bixi. Iska kacun, iska soco un, kolba wixii un dhaca arag ma fiicno. Qalinka iyo buugga yarka ah madaxa jeebka ku wado. Maalinkii markaad soo kacdo qor waxaad samayn lahayd, habeenkii waxaad qaban lahayd. Maanta markaad shirarkii aad gasheen iyo fadhiyadii wixii ka soo baxay qor. Hebel wuxuu kugu yidhi xumaa qor, muxuu u yidhi qor. Adugu khaladaad kaa dhacay qor, waxa kaa khaldan qor, ceebahaada qor, adaa ogaan doonee. Meelahaad keliyata nawaaqistaada, daldaloolkaada qor. Bil markaad joogto xasiiladii khulaasee, kala saar, kala shaandhee. Waxaad noqonaysaa nin xakiima, adiiba, wuxuu kala baxsan yahay. Soomaalida arag, Soomaalida meel bay ku shiri fadhiisan, qalina ma wataan, bogna ma wataan. Nin walba af Soomaali kaashuu la taagan yahay. Gaalada caddaanka fiiriya, way isku daba wadaan. Nin wax qorto laabtoo yar wata, nin qalin isla wata, waxbay qorayaan. Waa intayna ku dhaafeen wey. Nairobi hadda intaad joogto 10-ka sano waxaad qabatay qor, khasaaradaadi iyo faa'iidadaadi, wixii ku soo maray, waxaad wax isku dhacdeen. Qalamku waa faa'iido, waa mucjizo, waa nicmo, laakiin waa in la fahmo. Iska soco, iska dhaqaaq, sida dambe xoolaha markuu waagu u baryo iska fana'sada, iska fana'so, iska soo dheelmo, waa laga waraagsanya. Ogaadaad hawsha ayada muhiim jiddan wey. Haddaad 10-ka sano u dambaysa aad qori lahayd waxyaabahii ku soo maray, khawaatirtii, fikradihii kugu soo kordhay. Bini aadamku Ilahay caqliga nicmuu siiyey, caqligan marar badan buu wax soo tuuri, wuxuu ku dhaafi. Haddaadan qorin wuu iska tegi. Bishii waxaa laga yaabaa 10 xigmo muhiim inay ku soo marto oo ummadda wax tari, adna wax ku tari lahayd, laakiin maadan diiwaangelin, maadan dabrin, tagtay. Adoo jiifaad kaadi u soo kici, fikrad baa kugu soo dhici, qor, ka seexa haddana. Ha fududays warkaygaa meel ku qorto, wayda anfici doonaa. Iska socodan waa lagu khasaaraa. Dad xasiilo wax qorto raandhiis la noqda. Waxaa ka mid ah calaamaadka ashraatu saaca wa duhuuru shahaadati bizuur, markhaati beenaad in la furo. Oday Soomaaliyeed khayr darra maxaa laga soo guri, wuxuu yihi maragna waa furid, kitaabna waa marid. Wuxuu marag sideeduba yaa markhaati, anaa markhaati kuwa maxaad hebel baa iskale, anaa u qaawan aakharo. Wax sideedu wuxuu yihi wixii markhaati ah waa la furi, kitaabna waa la mari buuri. Kitaabna waa marid, maris in la maro gacanta la saaro, markhaatina waa furid buuri, waa la furi. Nimanka hore dadka dulmi jiray. Waduhuuru shahaadati cala azuur bizuur, markhaati beenaad. Shahaadatu zuur idinka sooma, xadiidkii Anas, xadiidkii Jaabir, xadiid Abi Hurayra, xadiidu Abi Bakr bn Nufayc bn Xaarith fi saxiixayn, akbar alkabaa'ir alaa wa qowla azuur wa shahaadat azuur, idinka soo maray. Waa min akbar alkabaa'ir, min akbar alkabaa'ir way shahaadatu zuur, markhaati beenaad. Hadda waaba lagu shaqaystaaba maxkamadaha iyo looyarada iyo oo lagu shaqaysanba, wayaa lacag siin oo kuu markhaati furo been wax qori. Waxaa lagu leeyahay witness baa la raadinhayaa, waa la dhaaran. Waxaas adduunku yaallaa. Waxaa ka daran oo lamida wa kitmaanu shahaadati alxaqi, markhaatiga dhabta in la qariyo. Shahaadadu waa maxay? Waa cilmi. Shahaadada laguu sheegaya waxaad og tahay weeye, shay hadda la isku hayo oo xog aad ka haysa weeye, oy laba ruux isku hayaan, ummad isku hayso, xogta ayada waa inaad dhiibto. Wa kitmaanu shahaadati alxaq, markhaatiga iyo cilmiga dhabteed haysood qariso. Qur-aanka waxaad ku marteen suurat lbaqara, waman adlamu miman kataba shahaadatan cindahu min Allah. Wax ka dulmi badan oo ka diin xun oo ka liita ma jiro qof qariyey xog dhab oo sharciga uu hayo, markhaati dhaba.
Walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbu. Qur-aankaas saasa ku marteen. Xagga zuurka, waaladiina laa yashhaduuna azuura waa muslimiinta laga yidhi. Markhaati beeraan ma yaqaanaan, mana furaan, kamana qaybgalaan baatilka iyo wixii la mida, markhaati dhaba ma qariyaan. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Xagga kale, qolyaha shahaadada dhabta quma maxaa la yidhi? Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Makhraatiga iyo cilmiga ay hayaan bay u taagan yihiin inay ilaaliyaan kana marakacaan. Marka war culus wey. Marka waa ashraadu saaca. Sayidina muxuu ahaa, Anas yaa laga wariyaa: kaatimu shahaadati bilxaqi ka shahaadi zuur, xadiid marfuuca. Kaatimu shahaadati bilxaqi ka shaahidi zuur. Makhraatiga dhabta ah ninka qariya ee xaqa ah wuxuu la mid yahay makhraati beena nin la furay buu la dembiya. Umuna Caaisha ayaa iyadu ka sugan yahay xadiidkaasoo kaleo mawquufa. Waaguu Sayidina Cali la dagaalamaya qolyihii khawaarijta ee Nahrawaan, yay nin ku tidhi ka qayb gala dagaalka, waxay tidhi: maa liabilxasan yuqaatil quraa? Abulxasan maxaa ku dhacayoo qolyihii qurada u laynaya oo lana dagaalamahaya? Wuxuu yidhi: yaa umma almu'miniin, anaa dagaal ka qayb galay, waxaan ku aragnay nimankaas oon u laynaynaa ninkii nabigu uu tilmaamay baan ku dhex hudiya baanu ku aragnay. Kuwuu nabigu sheegay waa in la laayo. Masaas ahaa? Maadaa goobjoog haa? Markaasaa waxay tidhi kaatimu shahaadati maca shaahid zuur, kaatimu shahaada maca shaahid zuur. Shahaada ninkii qariya shaahid zuur buu la mid yahay. Saan marka shaahid zuur aanan u noqonin, hee, Nabi Maxamed baan ka maqlay oo yidhi waxaa ku allayn doona khayru ummati. Cilmiga ay haysay maxay ka dhigtay hooyadan Caaisho? Cilmiga nabiga ay haysay waxay ka dhigtay inuu shahaado yahay. Shahaadadu ma aha in anugu markhaati gashado base ma aha. Dad baa ishaya, xaq baa la isku hayaa, hawl baa meesha taalle, xog baad ka haysaa adugu min kitaab illahi aw sunnati rasuul aw ijmac diin baad ka haysaa. Waa inaad sheegto, haddii waxaad noqonaysaa shaahid zuur. Haddaad Soomaalitiin wadaadihii isku hayay, wadaadihii ilaa kitaabka qur-aanka ha lagu dhaqmo iyo Soomaalida tiri dastuur baan rabnaa, maxaad ka tidhaahdeen? Ii jawaaba, saa igu soo fiirinaysa hadla. Shuhadaa zuur baad noqoteen, soo maa? Dastuurku waa muqadas baad tidhaahdeen, kitaabka qur-aanka ha taliyo. Qoyskan muslimiinta ee Soomaaliyeed ama muslimiinta bariga Afrika dega ee Ilaahay meeshan uu ku beeray 10,000 oo sano wax ku dhow taariikhda marka dib loo fiiriyo, geeska Afrika annagun baa degan haddaan muslimiin nahay. Gaaladu koytay ku tahay, annaga asal u ahayn. 10,000 oo sano wax ku dhow baan degannahay bariga Ilahay nagu beeray. Darana dib u akhri, waa ogtihiin. Shareecada un baan ku dhaqmi jiray, aan wax gorgowrno, aan garab marro, laakiin kitaabkan baa noo talin jiray. Dastuur goormo inoo yimid? Hadda inoo keeneen Bortaqiis oo qarnigii 18aad yimid, iyo Ingiriis iyo Talyaani baa noo keenay. Culummadaannadii ummadda Soomaaliyadna way ka dagaalameen, ka halgameen, ama ha joogeen galbeed ama bari ha joogeen ama koonfur ha joogeen, meel walba waa laga dhidhiyey, waa laga dagaalamay. Taariikhda baa qoran. Soomaali tidhaahda dastuur baa talin oo muqadasa qarnigana ugu horraysa 1900, qarniga 20aad buu nagu bilowday. Wixii ka horreeye lama aqoonin. Haddana wuuba socdaaba, wadaadihii baa hogaaminaya, shirar baa Nairobi lagu qabtaa, Addis Ababa ku qaba, Nairobi ku qaba, Turkiga ku qaba, Carabaha ku qaba, Muqdisho maal lagu qabanay, Nairobidan. Iswaafajinta shareecada iyo dastuurka maxaa lasu waafaji? Dastuur waaban haysanaa. Bashiir Salaada iyo Cali Wajiisna arkaysa inay dhaheen annagaaba idiin hubnaba, gala jannad ku gelaysaane, ku dhufleeye. Wixii ka dhacdo arkayseen, wixii o dhan cagta waxaa ku qaaday Xasan Barakiciye iyo cagta mariyey wixii o dhanba. Marka waad fahanteen bay la tahay. Iska ilaaliya waxa isaga ah, iska ilaaliya dad muslimiina oo waxa isku haya inaad been ka markhaati kacdaan. Kaatimu shahaadati bilxaqi ka shaahidi الzuuri fi shariica alislaamiya, waman adlamu miman katama shahaadata cindahu min Allah.
Inaad iska aamustaaba la qaato kabiire eh oo kabiira min alkabaa'ir. Ka war haddaad been ka markhaati kacdo oo tidhaahdo dastuurka noo dhama shareecada, kuwa islaamka iyo shareecada doonaya waxaa nooga fiican dastuurka madaniga, qaanuunka cilmaaniga ah. Halkaas hadda maraysaa. Hadhowna waxaa laydinku caamin hee koofiyad islaam. Haddaad dhimatana ku tukadaa lii safkala lagu soo dhigi, asalaatu cala almayit baa lagu leeyahay, salaatu ljanaaza taalla. Janaasadee qur-aan maraha loo soo akhriyo, haddayna taba maqraana waa bilaabani. Soomaaliya waxaad ku daysaa malezana waagu baktiyey marra qur-aan ay saareen. Soomaaliya warkeeda soo gebagabe. Jigjiga qolyihii Absamee joogay iyo Soomaalidii la halmaashay ayagoonba hadda u shaydaansane, ilaa iyagaa dadka dambaajiyey meeshana doobinhaye ina ilay xilligiisa muusan baktiy. Marro qur-aana la saaray, masaajidka weynaabaa lagu saaray oo loo hadiyey. Haddayna thawaab maa qara'naahu calaa ra'si ra'iis alwuzaraa Meles Zenawi raximah allahu tacaala bay dheheen qolyihii ogaadeen ama Absame. Hawshaas si guud baan u maqlay. Waagi dambe halkan Islii waxaa igu yimid nin igu yidhi, wuuna joogaa qolyahan talabatulcilmiga ducaaddu ku jira, anaa joogay oo intii laysoo qabtay oo la yidhi wax ka akhri, haddii kale waad go'aysaan. Yaan masjidkii intaan dhex fadhiistay markii qur-aanka la bilaabi lahaa yaan dhan kale oga baxoon cararay baa jooga. Sheekh Bashaar bay qaraaba yihiin, hadda wax kale intaa u dhaafi maayo, magaciisa kale sii sheegi maayo. Waad fahanteen baylata. Waa wax cad way loog yahay. Gaalkii idin kala gaabiyey, idin baabi'iyey ee dadnimo iyo diin iyo dalba idin dhaafiyey, haddabaad qur-aan saarteen, wax kale maxaa laidinka suga? Oo Allah u naxariista aad tidhaahdeen. Ya maxaad tidhi, Sheekh Cumar? Waan qasbanaynaa. Isaa ida qasba waad iska carari kartaa. Halkan maqax baan ku nimide, yaa ku qasbi kara? Markay kugu xumaatana waxaad sii geli Soo Afrikaad ka dhici. Cid Soomaaliya qasbi karta ma jirto. Waa la cararaa, waa la yaacaa. Kii xooguu dhib yar geysata wuxuu ka dhacaa Latin America iyo North America ka dhacaaya, badahaba la jiidhaayo. Ma jira hawshaas. Way dhici kartaa fardi shaksi oo xaalad gooni ah qabsatay, laakiin qasab guud ma jiro. Diin xumadaa iska ila weligiin guulaysan maysaan. Lama sheegin Soomaali intay mabda xun qaadatay guulaysatay fi taariikh. Sayidina Cumar waa hore ka hadlay: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, ida btaqayna alcizata bigayrihi adalana Allah. Haddaad aamintaan horumarku waxaa keena dhaqaale, waad ku guuldaraysanaysa. Wax loogu haddaad moodaan cizada iyo horumarku inuu dhaqaalo keeno, waad ku baaba'aysaan. Calmaaniyaa keenta, waad ku baaba'aysaan. Qowmiyad baa keenta, waad ku baaba'aysaan. Qabiil baa keenta, waad ku dulloobaysaan. Aya mashruuc kasta ood cize ka raadaysaan waad ku dulloobaysaan bitaxqiiq. Waxaa la ogyahay wey. Sayidina Cumar baa inoo sheegay alictizaaz biliqtisaad, بالاستراتيجيات، بالسياسات، بالتجارة، بكذا بكذا، بالقوميات، بالعروبة. عرب حقي أبدا لا عزة إلا بالإسلام. Xaqiiqo wey. Maalinkaad kitaabka qur-aanka uu taliyo baad wax noqonaysaan. Xaqiiqadu waa sidaas. Mashruuc kastoo tijaabisaan waad ku baaba'aysaan. Dimuqraadiyaad tijaabiseen, shuuciyaad tijaabiseen, fara qabiil iyo qabiilad baad tijaabiseen, wax walba waad ku soo khasaartay. Carabna waa sidaa. Saas marka sidaa ha loo ogaado, iska ilaaliya. Muhiimaddan rabo waa maxay? Haddaadan xaqa ku dhiiran karin inaad sheegto, hee been ha ka maqraati kicin, durbaan beenadna ha garaacin. Nimankii garaacay shalay Xasan Gurgurta wuxuu ku dhigay waad arkayseen. Maanta waxaa la hadalhayay nin abwaan ahaayoo beesha ka soo jeeday oo xagaaga Xasan la dooranayay gabyahayay oo nin ka fiican ma laha, gurigiisubuu shalay dumiyey. Islaam baa dhuxul ku gadanaysa hadda lagu kala tag. Beelaha Habargidir buu ka soo jeeda ninka abwaanka hor umaynaya. Hadda magaciisa ma xusuustee. Waa ninkii u kambayngareeyey, af iyo adin iskugu geeyey buu ah ee Xasanba dadka ka gaday. Wuxuu gabay dhigay ilaa 7 gabay buu ka mariyaan umaynaya. Shalay buu ku kallaayay, daraad buu ku kallaayay gurigiis. Lagu kala tego waxa asaga wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabaya. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen. Waa ciqaab min Allah.
Xadaثna Cabdullah بن صالح كاتب لي قال حدثني ليث بن سعد قال حدثني يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير مرثد بن عبد الله اليزني عن عبد الله بن عمرو بن عاص أن رجلا baa sa'ala. Marka xadiidku xadiid waxaa duruq fara badan buu leeyahay, qisooyin intan ka badan baana ku yimid, intana ugu saxiixsan xadiidka Cabdullahi bn Mascuud: tasliimu alkhaasa, fushuwu الtijaara, qatcu alarxaam, fushuwu alqalam iyo duhuuru shahaada bizuur iyo kitmaanu shahaadati alxaq. Lixdaas toddobadaa arrimood iska ilaaliya. Midda u dambaysana oogu daran, midda u dambaysa yaana oogu daran. Idan shahaadada xaqa in la qariyana waxaa weye waa kabiira min alkabaa'ir, ashahaadatu bizuurna waa kabiira min alkabaa'ir cinda ahli alcilm. Ana rajulan baa sa'ala rasuul rasuulka ilaahi weydiiyey: ayu lislaami khayr? Islaamkeebaa nabi Allah ugu khayr badan? Qaala: tutcimu acaama, raashinkaad quudin. Gobonimo halkaas ku dhammaatay. Tutcimu acaam, raashinkaad dadka siin baahan, masaakiintaad quudin, muslimiintaad ka warqabi. Wa taqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif, waana salaami qofaad garan iyo qofaadaan garanayninba. Wejigarad iska daa, ka muslimaan u salaam, intaasaa kugu filan. Waynu soo marray xadiidka 1013 baynu ku soo marray can ariiqi Qutayba can illeyth, min ariiqi Qutayba bni Saciid can illeyth, hunana waa Cabdullahi bn Saciid can illeyth. Ayib, baabun kayfa nazala aayat alxijaab. Aayat alxijaab sidee bay ku soo degtay? Intana ka xadiidka hore, Sayidina Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray: man shahida shahaadatan istabaxa biha maala mri'in muslimin aw safaka biha dam faqad istawjaba annaar. Shahaadatu zur wuxuu ka hadlay, wuxuu ninkii maqhraati beena fura oo ruux muslima dhiiggii ku bannaysta ama maalkiisii hantitiisa ku qaata, naar baa u waajibtay, faqad istawjaba annaar. Marka hawl khatara wey hawshaas. Xadثna عبد الله بن صالح كاتب لي قال حدثني الليث بن سعد قال حدثني عقيل ابن خالد بن عقيل عن شهاب الزهري قال أخبرني أنس بن مالك أنه كان ابن 10 سنين. سيدنا أنس baa inooga warramay, wuxuu ihi أنه كان waxaan ahaa buu ihi ibna 10 siniin, 10 jir baan ahaa buu, 10 jir ayaan ahaa. Maqdama rasuulillaah, rasuulka ilaah markuu soo galay almadiina, Madiina uu imanayay, markuu nabigu soo hijrooday ee Madiina uu imanayay, anigu 10 jir baan ahaa. Fa kunna ummahaatii, hooyooyinka waxay ahaayeen, hooyooyinkay waxay ahaayeen, hooyooyinkii marka hooyadii haddee Umu Sulaym, habaryartii Umu Xaraam, ayaydii Mulayko, haween badan haddee hooyadii, habaryartii, ayaydii waxay ahaayeen yuwaiwannanii, waxay igu carbin jireen, igu carbin jireen, igu laylyi jireen. Yuwaiwannanii waa laylin, tawdiinku marka waa tarwiid, tarwiid in lagu carbiyo, lagu layliyo, lagu baro shaqada. Calaa khidmati nabigan aan u adeego bay igu tarbiyeyn jireen. Ilaan waa wiil yar, in la tilmaam buu u baahan yahay, hooyo tilmaantuu rabaa, wax la qabata. Faqadamtu, nabigaan u khidmeeyey 10 siniin, 10 sana nabigu u adeegay. 10 jirna waan ahaa. Markuu nabigu dhimanhayna dee 20, 21, 20 jir buu, 19 jir. Watuwufiya rasuulullah, rasuulka ilah baa loo, wa ana ibnu 20, anoo 20 jir ah. Fakuntu aclama annaasi, waxaana dadka midka u aqoon badan bisha'ni alxijaabi, xijaabka soo degidiisa, xijaabu ummahaati arasuul, ninka u aqoon badan baana, maxaa yeelay anaa u dhunduleelay oo guriga nabiga ku noolaa oo gacanyarihiisii ahaa oo u adeegayey. Fakaana awalu maa nazala, wixii u horreeyey wuxuu ahaa soo degay. Fakaana awalu maa nazal min alqur'aan, ama aayadii u horreeyey soo degay waxay ahayd mabtanaa rasuulullah, cinda ibtinaa'i rasuulillaahi, way rasuulka ilahi uu maada dhihi jir, waa masdariya darfiya dhihi jirteen weeye. Wuxuu ahaa buu yidhi markii u horreysay nabigu uu dhistay ama la aqalgalay bizaynab binti Jaxsh. Mabtanuhu waxaa weeye waa la aqalgalkii ama dhisashadii uu reerka ka dhigtay Zaynab binti Jaxsh. Fakaana awalu maa nazala min alqur'aan mabtana, ay cinda ibtinaa'i rasuulillahi, rasuulka ilahi la aqalgalkiisa ama dhisashadii u dhistay bizaynab binti Jaxsh. Asbaxa biha caruusa, nabigaa waa bariista isagoo aroos ku ah Zaynab binti Jaxsh radi allahu tacaala canha. Fadaca alqowm, saxaabadii buu u yeedhay, weliima ugu yeedhay. Fa asaabu min alطacaam, rasuulku weliimadiisii iyo saxaabada waxaad arkaysaa markay gabadhi maanta koo loo meheriyo oo caawa la aqal geeyo oy habeenkaa baryaan, waaga ka baryey baa weliimada la sameeyaa. Innagu laakiin Somalia dhaqankeenna waa maxay? Adoon luumanin ku basiinin yaa dibiga lagaa gowracahaya.
Welimada lagaa cunahayaa, soo sidaa maa? Ayib, labadu way bannaantahay, laakiin saasaa nabiga u badnayd. Fadaca alqawma, qolyihii buu nabigu u yeedhay, fa asaabuu min aطcam, welimada wax ka cuneen. Uma kharajuu, waa baxeen. Wa baqiya, waxaa soo hadhay, rahtun, raxan, cinda annabiy, nabiga agtiisa ku soo hadheen. Fa ataalu lmuktha, nagaashihii bay dheereeyeen, cabbaar bay gurigii fadhiyeen. Aroos lagumana raago, lagamana raagay dheen Soomaalidu. Waa la soo salaamaa, kadibna koob shaa markaad kabata ama biyo yarba ama atalanta waa la iska tagaa, lama sii daaho. Ayib, gabadhii baa yaa indhira miriglaa reerka ku cusub, inay iyada wadaadkeeda isbartaan oo la sheekaysto oy kayda ka baxdaa waqti ah. Qasab maaha in laisku lugduubee, in waqti laysla qaataa muhiim ah. Laakiin doob dareen baa dilay baa layidhi. Warka waad ogtihiin. Wa baqiya raatun, koox baa soo hadhay, cinda nebiga ku soo hadhay. Fa ataaluu, waxay dheereen, almukta, nagaashi bay dheereeyeen. Faqaama, nabiga istaagay. Fakharaja, waa baxay. Wa kharajtu, aniga Anasan waa la baxay. Nabigu wuxuu sidaa u yeedhay likay waxaan u baxay buu likay yakhrujuu, anigiiba haddaan baxay inay raacaan baan rabay, way bixi waaye. Famashaa, nabigaa lugeeyey nabar ah. Famashaytu mac, waa la lugeeyey, xataa jaa ilaa nabigu uu gaadhay catabata xujrati Caaisha, Caaisho qolkeeda, qolkaa kadankiisii ilaa uu gaadhay, mana gelin. Nabigu ka soo fogaaday guriga Zaynab ilaa uu soo gaadhay guriga Caaisho oo kadinka uu soo istaagay. Uma danna, nabigu wuxuu malay, annahum ayagu kharajuu, inay baxeen, saxaabadii fadhiyey ee iska sheekaysanayay markay welimada meesha ku cuneen. Gabadha aroosadayna gudahay ku jirtaa, ayaguna meeshii dhullaca ahayd ama ardaagii bay ya iskaga sheekaysanaya. Farajaca, nabigaa soo noqday. Wa rajactu maca, waa la soo laabtay, xataa dakhala calaa Zaynab, ilaa nabiga Zaynab u soo galay. Faidaa hum juluusun, weli waaba fadhiyaanba saxaabadii, maysan kicin ansaareed. Farajaca, nabigaa iska noqday mar labaad. Wa rajactu xataa balaqa, ilaa uu nabigu gaadhay catabati xujrati Caaisha, Caaisha qolkeeda, qolkaa kadinkiisi ama kaabadiisi. Wadanna, wuxuu maleeyey mar saddexaad, annahum kharajuu. Farajaca warajactu macah, faidaa hum qad kharajuu, markaa saddexaad bay baxeen ama labaad. Fadaraba nabi, nabigaa garaacay oo sii daayay baa loo jeedaa, bayni, aniga inta ka dhaxayso, iyo wa baynahu, nabiga inta u dhaxaysa, assitra, daahi, daahi buu nabigu sii daayey. Ayib, waanzala alxijaaba, waanzala Allahu alxijaab, aayaat lxijaab buu Ilahay soo dejiye weeye. Xadiidka xadiid lamid aynu soo maray 804 meelaha ku soo maray. Ayib, oo ariiq kale iyo macno kale ahaa. Hooyadeen Sawda binti Zamca maalinuu Sayidina Cumar arkay habeen iyadoo kor tagtay, iyo qadiyadan ayada hadda aynu marayno, iyo mid labaadoo Sayidina Cumar qabsatay oo iman doonta, Caaisha isaga qabsatay, intaasoo sabab oo dhanba iyo sababo kaleba Ilahay waa ku soo dejiyey xijaabka, wuu ku soo dejiyey. Marka xukm waaxida ayaa asbaab dhowra ku soo degi kara. Alxukmu waaxidun watacadada asbaabuhu, waa siduu xaafidku ku jamciyo, iskamana hor imanaya, macnahaasaa saxa. Idan muxuu ka rabaa inuu Bukhaari ku fahansiiyo qaabkii ay aayatulxijaab ku soo degtay iyo xaaladdu siday ahayd. Ayib, baab alcawraat athalaat, wuxuu baab yahay cawradaha saddexda ah, alcawraat athalaat, saddexda arrimood ee ay u baahan tahay, saddexda xilli ee qofka muslimka in la xaq dhowro loo baahan yahay, cawradiisii la iska ilaaliyo, ishadan la dhowrto. Xaddathana Cabdulcaziiz bn Cabdillah qaala xadathana Ibrahim bnu Sacd الZuhri can Salix bn Kaysan Lyashkuri can ibni Shihaab الZuhri can ibni Shihaab can Thaclaba ibni Abi Malik Alquradi, waa saduuqun lahu ru'ya, waa nin taabici ah min xaythu riwaaya, xagga rudbadana waa saxaabi min xaythu ru'ya, nabigu arkay, laakin walaysat lahu riwaaya, lahu ru'yatun walaysat lahu riwaaya. Marka Thaclaba ibn Abi Malik Alquradi wuxuu ahaa reer Bani Kinduu ahaa, reer Yaman buu asalkiisu. Marka Yuhuuddii Yamaneed buu ahaa, kadibna waadan buu usoo wareegay Madiine, usoo wareegay qabla alislaam. Reer Bani Qurayduu ka guursaday, faxaalafahum, saasaa loogu tiriyaa Alquradi, wainama huwa kindiyun walaysa quradiyan, quradiyun bilxilfi, kindiyun binnasab. Annahu rakiba, wuxuu sheegay saxaabiga Thaclaba ah, wuxuu sheegay annahu rakiba ilaa Cabdillahi bni Suwayd. Cabdillahi bni Suwayd waa min sagaari asaxaaba. Annahu rakiba, inuu u gaadiid fulay buu sheegay, ilaa Cabdillaahi bni Suwayd akhi Bani Xaarithata bni Xaarith. Cabdullahi bni Suwayd Alxaarithi baa la yidhahdaa, waa qoys kaa reer Bani Xaarith uu ka dhashay. Saxaabigaasaan yaan u gaadiid fulay buu ihi, akhii ahaa Cabdullahi siduu yahay, waa akhi Bani Xaarithata, reer Bani Xaarith ka tir. Akhi waxaa loo jeedaa waa ninka dhashay un baa loo jeeda, Ibn Alxaarith. Yas'alu, asagoo weydiinaya, can ilcawraati athalaat, saddexda cawraan weydiiyey buu ihi, Saddexda cawra maxay yihiin? Wa kaana wuxuu Cabdullahi bni Suwayd yacmalu bihinna mid ku dhaqma oo saddexdaa xilli aad u ilaaliya, carruurtiisana ku tarbiyeeya, ummaddana kala hadla. Faqaala wuxuu yidhi, haddaan ahay Thaclaba, maa turiidu, maxaad ka rabtaa saddexda cawro, maxaad ka rabtaa? Faqultu waxaan ku idhi, halka xadiid buuna adabka ku leeyahay, faqultu waxaan ku idhi, uriidu, waxaan doonayaa an acmala bihin, inaan ku dhaqmay ibar, saad ugu dhaqantaan ugu dhaqmahayo ibar. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Suwayd, idaa wadactu hiyaabi, dharkayga markaan dhigto oon dhar yaraysto, min adahir, duurka xaggiisa, min adahirati, duurka xaggiisa, lam yadkhul calaya, iima soo gala aniga, axadun aadame oo min ahli, reerkayga ka mida, axadkaasoo balaqa gaadhay alxuluma, qaangaadh, axad qaan gaadhay iima soo galo ilaa biidni, anugu inaan fasaxa mooye. Riwaaya xadiidkuu leeyahay, walaa axadun miman lam yabluq alxulma min alaxraar. Kaa hore marka waa addoommadiisii wey, oo riwaaya caddaysay lam yadkhul calaya axadun min alkhadami, lam yadkhul calaya axadun min alkhadami min ahli balaga alxuluma ila biidni. Addoommihii ii shaqaynaya ama gacanyarayaashaygii, rag iyo dumarba, wixii qaan gaadhay mar hadday duhur la gaadho oon dhar dhigto iima soo gala ilaa biidni. Maxaa soo hadhay? Dadka xorta ah, xataa kuwaan qaan gaadhin iima soo geli karaan ilaa biidni. Muxuu kala qaadayaa addoommadii u khidmaynayey oo khadamka ah oo uu ku qayday bilbuluuq, iyo axraartii oo uu ku qayday, uusan ku qaydin qaangaadhid iyo xulum uusan ku qayday. Ayib, ilaa an adcuuhu, inaan u yeedha mooye. Qofku hadduu kuu yeedho, fadalika idnuha, dekaa waa idankiisi. Ilmaha dashabaad u yeedhay, kaalay hebelow, aabba kaalay baa tiri. Wiilku markuu soo dhaqaaqa albaabku intuu istaaga, aabba ma soo galaa? Khalad wey, waaban kuu yeedhay, horay soo soco. Haddii laguu yeedho, yeedhitaanka idan ah oo saxaabigu siduu ku leeyahay, ilaa an adcuu, inaan u yeedhay qof ka mid a khadamkayga ama ka mid a axraarta ahalkayga ahaa, fadalika arrinkaa yeedhitaanka idnuhu, idankiisa hore u soo galaya. Taasi marka waa maxay? Waa alcawra aluulaa, waa bacda aduhur min aldahiira ama qabla duhur, hadlay duhur, xilliga kuleel la hadhgalo guryaha la joogo, meelaha kulul ee la dhar yaraysto baa loo jeedaa. Qaangaadhku iskuma xidhna iyo guurkuna, ogaada hadda masalaa laisku khaldaa. Ilmuhu muxuu ku qaangaadhayaa? Ama sidii Maalikiyada, Xanafiyada 17 iyo 18 sheeg, ama sidii Shaaficiyada waxaad tidhaahdaa 15, aday kuu taallaa, guurku kuma xidhno. Gabadha caawa markay dhalataa lagu meerin karaa iyadoo isbitaalka taalla, isbitaalka Sootiya Xasan iyadoo taalla oo caawa la umale baa lagu meherin karaa. In la guursado gabadha lagugu meheriyood guursato iyo inay qaangaadha way kala duwan tahay. Waxa khilaafka ku jiro waa xilliga lagu qaangaadho. Ma 15 baa lagu qaangaadhayaa mise 18 baa lagu qaangaadhayaa? Waa gooni. Amaa guurku caawa iyadoo dhalataa lagugu meherin karaa, iyadoo 5 jira, iyadoo 4 jira. Ninkii diidana waa gaal, waman ankara faqad kafar. Ogaada masalada ayuu lagu khaldami. Waxyaabihi hadda idiin sheegaya qalamka ummadda weerariya ka mid taha. Qolyo caamo oo tood ka hadla social mediaha ama wadaadda ku sheega yaan arkaya habeeno dhow iswaalahayo, isku khalday labada masalo. Caaisho goormaa nabiga lagu meheriyey? Ayadoo yar oo meeqa jirta? 6 sano. Goormuu nabigu la aqalgalay? 9. Goormay qaan gaadhay? Xilliga ama dhiig heshay ama 15 ay gaadhay. Waa laba kala baab. Ruuxu muxuu ku qaangaadhayaa waa gooni, goormaa la isguursan karaana waa gooni. Ninka ku xidha guurka waxaa sharda ruuxu inuu qaan gaadho waa gaal, muslim ma aha. Hadduu doonaha koofiyad weynaado. Ogaada labadaa masale isku khaldina. Haweenkan wareege ee xuquuqul insaan iyo dumar baan waxu qabanaa ku haya, beentay daldalayaan iyo wadaadday xoogow ku shubteen warkay daldalayaan iyo haweenka TikTokaha fadhiya iyo social media, Facebooka, gaalnimada iska ilaaliya. Waa diinta muslimiinta weeye. Gabadhu iyadoo gudsada lagugu meherin, waxaana la aqalgeyni markay galma awoodi karto. May fahanteen? Hadda gaalada maxay marahayaan? Waxaa laga gabadha iyadoo 10 jir ah in xagga lafteedi iyo luddeedii iyo ay tahay 16 jir, 18 jir. Markay nicmadu kaa badato, dadaada waa 9 jir, laftaada marka la baarana waxaad u dhigantaa 16 jir. Nairobi waxaa jooga gabdha 9 jir oo dhiigga saydh ayaa jooga.
8 jiro dhiiggii hel hayaa jooga Yurub iyo galbeed North America oo gashaantimo ah, da'doodu waa yar tahay. Biology ahaanna wuxuu sheegaya lafta ludoodu inay u dhigmaan 16, 17, 18. Hawshaas ku khaldan labadaa masalo, ruuxu muxuu ku qaangaadhaa iyo goormaa gabadha la mehersan karaa oo la guursan karaa waa masalo, goormaa lala aqalgeli karaana waa masalo saddexaad. Saddexdaa masalo ninka isku khaldan malagii baa galay. Ta koobaad ee ah gabadhu lama mehersan kara ilaa ay qaan gaadho waa gaalnimo, diinkaa lagaga baxaya, waa murtad geesa oo ninka sidaa yidhaahda bacda qiyaami alxujati calayhi. Waa masala samciya sharciya weeye. Ogaada, bidaar siiqo idinku ku gashaa buu ninkii ree Afgaab, iska ilaaliya hawsha ayada. Bulaan kaa badan weyda aafayni, caamadii baa run moodi, waa la isku dagi, wadaad xoogow la soo masalada aan baadhin baa la soo shirtagi. Gabadhu inay aqalgeli karto, inay aqalgeli waxaa loo dayni waalidkeed iyo wadaadka guursaday. Hawl idinkii intaa lama ah. Amnesty International ooma taallo, hay'ad xuquuq insaanna ooma taallo, islaan soo qaadatay xoogow pocket money ooma taalo. Waxay u taallaa waalidkii dhalay iyo wadaadkii la siiyey baa hawsha yaa qoondaynoo qorsheyn, iyagaa iska warqabeen. Hawl idinka idin taalla maaha. Laakiin maalinkaad tidhaahdaan gabadhaan qaan gaadhin hee lama meherin karo lamana guursan karo, waad gaaloobaysaan, muslimiinna ma tihiin, haddaad doontaan dub weynaada. Warkaa miyaad fahanteen? Wuxuu yidhi walaa idaa talaca alfajr, markay oogtu dhalatana ma bannaan, ma ogolin in la ii soo galo, oo wataxaraka annaasu, dadku ay dhaqdhaqaaqaan, xataa tusalla salaa, ilaa salaada subax la tukado. Oogtu markay dilaacdo waa xilligii dadku intay dhar yaraystaan qabaysan lahaayeen, weysaysan lahaayeen, musqulaha geli lahaayeen. Nin baa laga intuu soo kaco oo qayd yar halkaa ku xidho inuu musqusha gaado, haddaad iska soo gadho hoodii dalaq, hadda xaggeed u socotaa? Cawraadkii baad isha la heli, lama ogolo. Walaa idaa talaca alfajru, oogtu markay dhalatana ma ogolo in laga soo galo, oo wataxarakana, dadkuna ay kakacaan oo loo kaco salaadii, weysadeedii iyo qabayskeedii iyo musqulgelideedii, xataa tusalla asalaa, ilaa salaada alfajrka la tukado. Marka saddexaad, walaa idaa sallaytu alcishaa, cishaha markaan tukada in laga soo galana ma ogoli buu ihi, wawadactu thiyaabii, dharkayga aan dhigto, xataa anaama, ilaa aan ka seexo ka gam'o. Ayib, bacda alcishaa, qubayla salaati alfajr, cinda aldahiira, saddexdaa xilli, hadlay duhrayga, salaad subax horteed, bacda salaati alcishaa, saddexdaa waa cibaaratu talaat suuratu Nur laydinku sharxay. Xadiidkuna duruq kale uu leeyahay min xadiidi ibni Shihaab can Qurata bni Shihaab can Thaclaba can Cabdillahi bni Suwayd. Duruq fara badan buu leeyahay oo mawquufiya marfuuca baa leh. Walaa yasixu ilaa mawquufan, waa siduu Bukhaari ku tegay. Riwaayaadka marfuucada kullaha waa daciifa ee min xadiid Cabdillahi bni Suwayd alxaarithi ah. Baabun baabu akli rajuli maca imra'ati, wuxuu baab yahay ninku inuu xaaskiisa wax la cuni karo, inaad xaaskaadi la cuntayn karto, oo sidii wadaadkii laga sheegay, war islaanta maxaa ku furtaa leeyahay? Wuxuu ihi weelay keentoo ka hadhaan waaye. Reeqari jaqoodaas gabadh furay dheh qoleygu xaggaan baa baashi loo riixay. Markaas war gabadha maxaad ku furtay? Wuxuu ihi weel ay keento oy ka hadhaan waaye buuri. Gabadh reer magaala mindha ahayd, asaguna reer baadiyu iska ahaa. Qaday u keeni, markaasay la fadhiisano, xagga ka cuno mooska hoo xogoo tufaaxan fiiri oo waxbay la habaynaysa. Wuxuu yidhi waxaad yeeli, hamba nin weyn baan kuu soo reebiye, xaggaa iska fadhiiso. Isagoo saasuu arki jiray, hadde saasuu arki jiray. Markuu kari waayo gabadha weelka ka hadhi weydi, wuu furaa la yidhi. Maxaa le maxaad u furtay? Wuxuu yidhi weel ay keento oo ay ka hadhaan waayo. Almuhim, gabadha inaad wax isla cuntaan waa kolba curfi iyo dhaqanka ku xidhan tahay, waana dhaqan wanaagsan. Isbarashada ku xidhan kalsooni bay abuuraysaa, xurmo iyo qadarin bay iyada u tahay hadday iyadu markaa mashquulsan yahay. Xadana Alxumaydi Cabdullah taabacahu Ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Miscar ibni Kidaam can Muusa ibn Abi Kathiir Alansaari, waa nin iqa ah, Abu Sabax baa la yidhahdaa, Abu Sabax. Ibnu Sacd fi tabaqada wuxuu yihi kana hiqatan fi lxadiid, kana hiqatan fi lxadiid laa fi ra'yi. Haddaad maqasho fi lxadiid la yidhaahdo, waxbaa laga ixtiraazaya. Murji buu ahaa, kana murji'an qadariyan. Bukhaari baa ku sheegay inuu qadari ahaa, axad hortii sheegayan lama arag. Abu Zurcat Araazi oo ka soo qaatay Bukhaari saan filayo yaa isaguna ku sheegay. Daara Qutni iyo Ibn Abi Xaatimna waxay yidhahdeen waa khata, ninku waa murji walaysa qadariya. Bayaanu khata'i Albukhaari buu ku sheegay Ibn Abi Xaatim.
Oo ninkan waa murji min murji'ati alkuufa weeye, walaysa min alqadariya, lanno qadariyadu waxay ahayn basriyiin bay ahaayeen. Marka wuu diiday. Ibn Xibbaan baa asaguna Bukhaari taqliidiyo sidaa ku sheegay kitaabkiisa Almajruuxiin. Daaraqudni wuxuu yihi: lam ara axadan wasafahu bilqadari ila hada. Ibn Xibbaan buu u jeedaa. Bukhaari oo ka horreeyey baa yaa ku sheegay, Abu Zurcat Ar-Raazi baa ku sheegay, waa lasku xumaynaya. Almuhim, waxaan u malaynayaa ninkan inuusan qadari ahayn, oo Bukhaari asagoo u jeeday kaana yara alirjaa inuu ku dhuftay carab sabq qalam alqadar. Saa darteed ragga waaweyn oo dhan iyo ragga dambe o dhan hawsha qadarka way ka murmayaan, way ka murmayaan, laakiin irjaagu waa muttafaq. Ibnu Maciin baa la wuxuu yihi: huwa hiqatun murji'un, huwa hiqatun murji'un. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Fasawi sidoo kale: kuufiyun hiqatun murji. Abu Xaatim Arraasi wuxuu yihi: waa kuufiyun maxaluhu sidqu. Dahabi wuxuu yihi: waa hiqatun qadariyun waqiila murji'un. Ibnu Xajarna wuxuu yihi: waa saduuqun rumya bilirjaa lam yusib man dacafahu. Aduu war badan baa la soo ururiya, waxa ninkaas waa nin hiqa. Can Mujaahid ibni Jabr can Caaisha, wa habata samaacuhu min Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu aakulu maca annabiy, nabigaan la cunahayay xaysan. Waxaa la yidhaha xays. Xaysku waa raashin laga sameeyo timir iyo subag iyo caano fadhi ah laysku darayaa, garhoodh iyo subag baa laysku qasi, timirna waa lagu qooshahayaa. Adoo timir iyo caano fadhi oo garhoodh ah iyo subag baa laysku shiidi. Marka wax aad u fiican waan filaya, innagu ma naqaane. Miyaa taqaanaa? Ya hadda maxaa tiri? Qorshaha hadda cusub ee Nairobi ha ii sheegan aniga. Timir caadi iyo waxaa la isku shiidaa iyo caano juus baa hadda laga dhigtaa, sidii mooskii caani la isku shiiday. Waxaas waa iska sheekee. Baashan baalgoone subag iyo timir iyo waxaa weeye caano fadhi ah, garoodh ah. Reer Gaarisna kalbaay bay dhamiya. Muxuu ah magacii sheega? Garoodhka maxaa la yidhahdaa? Kalbaa ma kalbaayba mise waa kalbaa wey? Kalbaa ayo waaye. Kuntu waxaana aakulu maca nabiy xaysan baan la cunaya. Xaysan marka waa iska mushaaric culumeed wey, baal culamada lagu xurmeeyo. Ya midda hilibka lagu daro hariisa la dhahaa, ma aha xays, ma aha. Midda hilibka lagu daro hariisa la yihahdaa, way ka duwan tahay. Hariisadaasna quud culumeed baa la dhihi jiray. Waa mushaari baa la karinhayaa, maraq baa lagu dari, hilib la shiiday sidii sambuuskii baa lagu dari, subag baa lagu dari. Alaabtaa marka culamada basaa la siin jiray. Reer galbeedkaasaana yaqaan, markaa Jigjiga gaadhay iyo wixii ka koreeyaa la siin jiray. Reer Xamarkuna way yaqaanaan, laakiin Soomaalida reer baadiya geeleyda hawshaa ma yaqaanaan. Famara Cumaru, Cumar baa soo maray anoo Nabi Maxamed raashiin la cunaya, xays la cunahaya. Fadacaahu, nabigaa u yeedhay, yidhi: kaalay nala cun. Faakala, Cumar baa wax ka cunaya xayskii. Fa asaabat yaduhu, gacantiisiba waxay ku dhacday isbacii, fartaydii, saxankii wax laga wada cunaayey fartaydii baa waxaa taabtay Sayidina Cumar oo asagana laacaya raashinkii. Faqaala, wuxuu yidhi Sayidina Cumar: xasa kaha buu yidhi, ama jah waxaa tirahdaba, yani markaad wax ku gubato kale jah soloma mise kah baa la yidhaha, soo ma? Wuxuu ka xanuunsaday inuu taabtay farti hooyadeed, ummahaat lmuminiin oo Caaisha um lmuminiin. Markaasuu wuxuu yidhi: low utaacu fii kunna, ay fii sha'ni kunna, haddii wax layga yeelahayba arrinkiinna laygala tashan lahaa, maa ra'ad kunna caynun bu il idima aragteen. Iska daa inaan weel wax kuwada cunnee, il bini aadan idima aragteen bur haddii anigu layla tashanayo. Sayidina Cumar wuxuu ka hinaasayaa kana masayrayaa xaasaskii nabiga in la arko buu diidan yahay. Ila qofkaad jeceshahay maxastiisa, cawradiisa, dumarkiisa, carruurta waad u xanuunsanaysaa. Waa haddii jacaylku dhabkaa yahay wey, oo nin danaystaadan ahayn. Low utaacuu, haddii wax laga yeelayo, fii kunna ay fii sha'ni kunna, maa ra'ad kunna, idima aragteen, caynun il idima aragteenoo waa laydin asturi lahaa, xijaab baad xag ka mari lahaydeen. Fanazala alxijaabu, aayaatulxijaab baa soo degtay. Asbaabtaas isku tegtega, tan tii ka horraysay Ummuna Zaynab bintu Jaxsh arooskeedii, Sawdo oo bannaanka tagtay, muwaafaqaatu Cumar baa lagu tiriya. Marka waa nuzuul alaayati alwaaxida biciddati asbaab mujtamica oo isku dhow fii aanin waaxidin, ama nuzuulka yaa la labaynaya oo takaruraya, inta waa dhici karta. Suyuud wuxuu yihi fi Dur lmanhuur: sanaduhu saxiix, wasakata calayhi alxaafidu fi lfatxi, wama sakata calayhi alxaafidu waa qawiyun cindahu fi lfatxi. Saa ogaada, Xadiidka uu keena markuu keeno uu ka aamuso, lam yusaxix walam yudacifhu, agtiisa waa xasan. Isaga hawshaas sheegay. Alaa taxaal, xadiidku waa sugan yahay sida raajixa. Ra'yiga Bukhaari baa ila fiican. Daara Qudni baa la weydiiyey xadiidkan xilalkiisa, mujalladka 14aad, 338. Waxaa la weydiiyey xadiidkan, wuxuu yihi waxaa isku wakhtulifa calaa Miscar, ikhtulifa calaa Miscar ibni Kidaam. Ibnu Cuyayna sidaasuu ku wariyey oo Xumaydi iyo Ibn Cumar Cadniba ay ka qaateen can Miscar can Muusa can Mujaahidin can Caaisha. Waxaa khilaafay Maxamed bn Bishr Alcabdi baa khilaafay Sufyaan bn Cuyayna uu khilaafay can Miscar can Muusa bn Kathiir can Mujaahidin qaala qaala Cumaru low utaacu fi kuna ma ra'at kuna caynun. Marka mursal markaa noqonaya, lianna Mujaahidan lam yudrik Cumara. Daara Qudni wuxuu la soo istaagoo yidhi wasawaabu almursalu, wasawaabu almursalu. Sida sawaabkan waxaan arkaa inuu yahay wasawaabu alwaslu, maxaa yeelay Ibnu Cuyayna kama liito Maxamed Bashir Alcabdi, bal huwa atqanu wa axfadu minhu. Wabittaali raggii jibaasha ah baa yaa ka qaadanaya Xumaydi iyo Ibn Abi Cumar Alcadani. Intaa waxaa dheer, xadiid Ibnu Cuyayna huwa almashhuuru walmaxfuudu cinda ahli alxadiid, ilaa uu yidhi Tabaraani lam yarwi canhu, lam yarwi hada alxadiida can Miscar ila Ibnu Cuyayna, tafarada bihi Ibnu Cuyaynata can Miscar buu ninka Tabaraani, maca sicati xifdihi wa itqaanihi. Rag badan, Bazaar baa sidaan maray. Xadiidku waa mashhuur bixadiidi Ibnu Cuyayna can Miscar. In laga dhigay xadiidii Maxamed bin Bashir Cabdi baaba sidiisuba shuduud baaba ku jiraba, walaysa mashhuur cinda ahli alxadiid. Wabittaali intaa waxaa dheer, layskuma cilayn karaba riwaayadan, riwaayada ninka la yidhaahdo Maxamed Bashir Alcabdi can Miscar can Muusa bn Kathiir can Mujaahidin qaala Cumar iyo can Caaishata qaala Cumar isma diidayaanba cinda Albukhaari. Maxayse isu diidayn? Ikhtisaar baa ku jira riwaayada Maxamed Bashir Alcabdi, ikhtisaar baa ku jira meesha uu Ibnu Cuyayna xifdiyey oo sanadkii dhammaystiray, lanna qowlu Cumarna meesha waa ku jiraa, qowlu Caaishana waa ku jiraa. Ninka marka salaka almaslak alwacir waa Ibnu Cuyayne wey, asagaa idin la rajaxay riwaayadiisa. Saa darteed waxaa arkaysa Daaqud waxa lagu yaqaan markuu xadiidka tacyiilinayo inuu warka badiyo. Wuxuu yarwiihi Miscar wakhtulifa canhu, Ibnu Cuyayna sidaa yidhi, wa qaala ghayruhu. Yuu qarinhayaa Maxamed Bashir Alcabdi, waa keligii, wax ku raacayna ma jiro. Marka in la rajaxay yahay riwaayada Ibnu Cuyayna calaa maa yaraahu Albukhaari, saasaa ila xoog badan. Calaa ayati xaal, iskaga tagno. Xadathana Ismaaciil. Intaas marka waa Abu Cabdillahi Albukhaari ra'yigiisa in laga dhaqaaqo waxay u baahan tahay murqo waaweyn, murqo waaweyn bay rabtaa. Ayib, ijtihaad baashu hadday ay noqoto, ijtihaad Albukhaari baa axsanu wa awlaa bina itibaaca. Xadathana Ismaaciil ibn Cabdillah bn Abi Uways qaala xadathanii Khaarija ibn Alxaarith ibn Raafic ibn Makiithin Aljuhani, Makiith Aljuhani waa hiqa, can Salim ibn Sarjin, can Salim ibni Sarjin Almadani mawla Ummi Subayata, Umu Subaya, Sabiya bacdu nus qorayaan, laakiin saadka in la godaa sax. Idan halkaa waxaa ku jira Bukhaari halkaa uu u keenay oo masale muhiim ah, sida Bukhaari wuxuu ku baabaystay in xaaska wax lala cuni karo. Waxaa kaloo ku jira wadaadaha qaarkood daliishadaan oo sida jumhuurta ay qabaan ah, haweenayda muslimadda gacanteedu inta kafka ah iyo wejigeedu cawra ma aha, waajib ay tahay in la asturo, laakiin waa mustaxab wanaagsan oo khayr badan. Gabadhu inay qufaasiin qaadato oo indhashareer qaadato waa sida aslamka, wadaadana waajibiyaba. Waa riwaaya cinda Alxanaabila, ogtihiin oo madhab wadaadda ay maraan wey. Cinda fitna markay jirto sida casriganna inay waajibto waaba war cad weeyo bannaanka yaalla, laakiin asal waa maxay? Wajhu lmar'a wa kafayha cawra ma ahay u daliishadaan. Saa darteed Umuna Caaisha gacanta wax ku cunayso waa gacan bannaan, Sayidina Cumarna oo ajnabi kana waa arkaayo weeye. Intaas marka xadiidka way ku jirta wadaaddaa daliishada. Aad waxaa iskugu dha masalada oo aad aahaarteeda ururiya axaadiisteeda wadaadkii Abulxasan ibn Qataan Alfasi fi kitaabi Axkaamu Nadar bixaasati Albasar, waa matbuuc, aad aqrin kartaan. Ixkaamu Nadari Biaxkaami muxuu ahaa? Ixkaamu nadari biaxkaami nadari bixaasati albasar. Kitaabka magaciisa sidaas wey, ixkaamu nadar, ixkaamu nadar biaxkaami nadari bixaasati albasar, bixaasati albasar. Xadiidkana kii oo kale wey. Can Saalim ibni Sarj mawla Ummu Subayata binti Qaysin ahayd. Umu Subaya ayaa xoraysay ninkan Saalim ibnu Sarji ah, ayaduna waa ina Qays. Wahaya Umu Subayana, Umu Subayatana waxaa weeye Khawla binti Qays Aljuhaniya. Wahaya Khawlo jaddatu Khaarija ibn Alxaarith wey. Khaarijihii xadiidka warinayey ee uu Ismaaciil Abu uu soo dhahay xadathanii Khaarija ibn Alxaarith, ayeydii weeye, ayeydii weeye. Annahu Saalim marka samica wuxuu maqlay taquulu iyadoo leh: ikhtalafat yadii, gacantaydii baa isweydaaratay oo isdhaaftay, iyo wayadu rasuul Nabi Maxamed gacantiisii, fii inaa'in waaxidin, hal weel keliya, min alwuduu'i. Riwaaya xadiidku uu leeyahay min alwudu, wa fii riwaayatin fi lwudu, fi lwudu. Waa xadiis saxiixa weeye, waa xadiis saxiixa. Xadiidkan dambe haddaan marayno muxuu u keensaday Bukhaari? Bukhaari muxuu u keensaday? Aklu mar'ati, aklu rajul maca imra'ati baa la isku ogaa. Munaasabada ma ii sheegi kartaa? Munaasabada waxaa weeye hadday bannaanaatay ninkii islaantiisu inay hal weel wax ka wada cunaan, hal weella way ka weysaysan karaan wey. Bukhaari meeshaasuu tooganaya. Soo hal weel wax ka wada cuneen, ninkii xaaskiisu weelba wax ka wada cuni karaan, soo lama dhihin? Hal weella way ka weysan karaan. Xadiidkan min baabi alawlaa, min baabi alawlaa walaxraa, maadaama Khawla binti Qays Aljuhaniya oo ajnabiye ah iyo rasuulku dar ay ka wada weysaysteen, waxaa min baabi alawlaa ninka iyo xaaskiisu inay hal weel ka weysaystaan ama ka qabaystaan. Miyaad fahanteen munaasabadda? Intaas wuxuu sheekhu ujeeda. Xadiidka Ibn Cumar waad garanaysaan: kaana alrijaalu wannisaau yatawada'uuna min inaa'in waaxidin fi cahdi rasuli sal ly slam. Waad garanaysaan xilliga Nebi Maxamed haweenka iyo raggubaa hal dar ama hal qabaal ama hal suur, hal suur bay ka wada weysan jireen. Qofku markuu weysanayana maxaa muuqanaya? Wejigiisii iyo gacmihii baa muuqanaya. Ayib, macnahaasaa loo jeedaa. Laba nin baa yaa xadiidkan, laba wadaad baa cileeyey xadiidkan. Waa xadiid culus weeye, waa xadiidka ugu cad weeye in wejigu iyo labada kaf aysan ahayn cawraa loo daliishadaa. Niman waxay dhaheen xadiidkan waxaa lagu cilaynayaa xadiidkii ahaa Nebi Maxamed lam yamassa imra'atan laa taxilu lahu, nabigu weligii ma taabanin haweeney aan u bannaanayn oon xalaal u ahayn ma taabanin. Waxaa la yidhi ikhtilaafu alaydi laa yuujibu lmasa lagaga jawaab. Soo jawaab saxiixa maa? Inaan weel ka wada weysaysanno ma waxay keenaysaa inaan istaabanno? Ma keenayso. Darkaan ka wada weysasanaynaa, aduguna xaggaasaad ka darsan, anna xagganaan ka darsan. Haddii ikhtilaaf loo jeedana meeshaad ka darsatay anna ka darsanay, ismana taabanayn. Qasama in la istaabto. Ana ikhtilaaf alaydi fi linaa'i alwaaxid laa yuujibu masan. Marka xadiidkii ahaa Nebi Maxamed lam tamasa yaduhu ama lam yamasa imra'atan laa taxilu lahu cilla kuma noqon karo xadiidkan laguma Bashiir, lianna ikhtilaaf alaydi laa yuujibu masan, laa caqlan walaa xisan. Taa way caddaatay ila tahay. Waxaa soo hadhay warkii Abulxasan Alqataan. Wuxuu yihi xadidkan waa daciif. Isagoo qolya wuxuu u nusray dhanka kale wey. Xadiidkan waa daciif, maxaa yeelay warkiisaa idiin sheegaya. Abulxasan Alqataan 628, cilladaasi Albanina kama hadlin, wadaadaha kitaabka sharxinaya maysan ka hadlin. Waa muhiim jiddan in laga hadlo Bukhaari Abulxasan Alqataan warkiisa inuusan tabar lahayn baa waa in la caddeeyo. 628-dii buu dhintay wadaadkaas. Kitaabkiisa Axkaamu Nadari, Ixkaamu Nadari biaxkaami Nadari bixaasati albasar, wuxuu ku yidhi sabxada 208, wuxuu ku yidhi: lam yasix xadiidkan lianna fi isnaadihi ibnu Sarjin wahuwa laysa bishayin, wahuwa laysa bishayin, cafwan, lianna fi isnaadihi ibnu Sarjin wahuwa majhuul xaal buuri, wahuwa majhuul xaal mukhtalafun fi ismihi ikhtilaafan laa yucrafu macahu man hu. Wuxuu yidhi ninka Ibnu Sarjin lama yaqaano.
Waa majhuul xaal, magaciisaa laisku maandhaafay, ismaandhaaf keenaysa inaan la garaninba ninkuu yahay ninka asaga jeebkiisa warka asaga. Ninka waa nin mashhuura cinda ahli ilcilm bilxadiid. Wadaadka waa nin idiin soo sheegay, akhada alcilma mutaalacatan wa min asuxfi wa atqanahu nawcan ma, laakiin wuxuun baa ku dhaafi markaad mumaaraso dheer aadan lahayn iyo samaac. Wadaadkaasi Ibnu Sarji waxaa la yidhaha Saalim Ibnu Sarj, waxaa kaloo la yidhaha Saalim Ibnu Kharabuud, Ibnu Kharabuud. Saalim Ibnu Sarjin iyo Saalim Ibnu Kharabuud waa isku mid. Intii wadaad ku wararo Ibnu Sarjin waa af Carabi. Abu Axmed Alxaakim wuxuu yihi: man qaala Ibnu Sarjin faqad carabahu, waman qaala Ibnu Kharabuud faqad farasahu. Wa bilfarisiya, afka farisiga eeraaniga kharabuudku waa maxay? Waa kooraha, kooraha lagu fuulo weeye fardaha. Sarjigu waa af Carabi, kharabuudna waa erey farisi ah. Waa adoo ninka marna aabbihii ku sheega magac carbi, af Carbeed ku sheega, marna af farisi ku sheega. Saalim Ibnu Sarj iyo Saalim Ibnu Kharabuud waa isku mid, marna waa af Soomaali, marna waa af Carabi. Kharabuud waa kooraha, Ibnu Sarjinna waa isla koori. Waad fahamteen bay la tahay. Ikhtilaaf marka ma aha. Abu Axmed Alxaakim baa filkuna ku caddeeyey. Waxaa soo hadhay Saalim Ibnu Sarj Abunucmaan baa la yidhahda sida caanka ah. Wadaadda waxay yidhaahdeen Saalim Ibnu Nucmaan, Saalim Ibnu Sarj Ibnu Nucmaan bay yidhaahdeen. Marka Alimaam Albukhaari baa hawsha ka hadlay fi taariikh, kullu man qaala Ibnu Nucmaan lam yasixa buu ihi. Ninka waa maxay? Waa Saalim Ibnu Sarj Abunucmaan Almadani. Intaa waxaan keena waa khata, taariikhdu sidaa ku yidhi. Tirmidi baa hawsha ogaayay, wuu weydiiyey cidalkiisa, raqamka 30 iyo 31aad ka fiiriya. Wuu sharxay Bukhaari qadiyadda ayada. Wuxuu uhi Wakiic baa ku khaldamay oo khilaafay toddoba xaafid, sabca min alxufaad buu khilaafay, oo ka mid yahay Sulaymaan Bilaal Ataymi, uu ka mid yahay Sufyaan Athawri, uu ka mid yahay Yaxya bn Saciid Alqataan. Kulluhum qaaluu Saalim ibnu Sarj Abu Nucmaan Almadani. Asaguna muxuu yidhi? Saalim ibnu Nucmaan, fawahima. Sidoo kale waxaa sharxay Abu Xaatim, Abu Zurcat Arraazi baa sharxay cilalka Ibn Abi Xaatim, ka fiiriya 161, 161. Idan hawshaasi waa hawl. Idan wuxuu yidhi Abu Zurcat Arraazi, asagu wuxuu yidhi haddii la yidhahdo Saalim ibnu Sarj Abu Nucmaanna waa sax, haddii la yidhahdo Saalim ibnu Sarj ibnu Nucmaan almadani waa sax buu. Labada magac ninka waa loo yaqaanaa. Ibnu Kharabuud iyo Ibnu Sarjina waa isku midba, waa bilfarisi wa bilcarabiya wey. Xagga warkiisa kale waxaa la weydiiyey Ibnu Maciin, wuxuu yidhi waa hiqatun mashhuurun, hiqatun mashhuur. Waxaa la weydiinayaa waxaa la weydiiyey Ibnu Maciin, wuxuu yidhi Saalim ibnu Nucmaan hiqatun shaykhun mashhuur, waa nin hiqa, waana sheekh caana cinda ahli alxadiid, laakiin yaa waa majhuul xaal abadan. Ibn Xibbaanna sidoo kale uu yidhi mashaahirtii iyo hiqaadka. Dahabi muxuu yidhi hiqatun kaashifka. Ibn Xajar wuxuu yidhi hiqatun, ثقة في التقريب، ثقة في الكاشف. ابن معين ثقة شيخ مشهور. Wax jarxiyey ma jiro, wax tajhiiriyana ma jiro, waa nin la yaqaano macruufa, qaliil riwaayati, ثقة في الحديث. Ninka sidaas xadiidku marka xadiis sugan weeye, taas kuma sii mashquulana, iskaga tagno. Baabun idaa dakhala beytan hayra maskuunin. Masalada marka xadiis badan baa ku yimid haddii in wejiga iyo kafeynku masaa'il fiqiga lagu dagaalamo weeye. Cinda amni alfitnana waa mas'alo, cinda khawf min alfitna waa mas'alo kale. Baabun idaa dakhala beytan hayra maskuunin hayo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Marxab. Hoos baad u hadlaysaa, kuma maqlo. Waa mansuuq lama dhihi karo, laakiin maxaa yeelay naskhu waxaa shardi ah tacaarud inuu jiro maca tacadur aljamci. Shardu naskhi waa maxay? Waa in ay iska hor yimaadaan labada daliil, xaggana la jamcin waayo. Midda koowaad, taarikh lama hayo. Xijaabka iyo qabla alxijaab iyo bacda alxijaab daliil looma hayo inuu ahaa. Wabittaali xijaabka wuxuu khuseeyey ummahaat lmu'miniin. Xijaabka min waraa'i xijaabka waa khaasun biummahaati lmu'miniin. Ama jilbaabka iyo satru lcawra waa caamun likulli mu'minatin, marka ama ajnabiya ama hayru ajnabiya ah. Marka labada masale isku khaldi maayo, lianna hawshan waa acamu Min alxijaab, xijaabka fas'aluuna min waraa'i xijaabin waa khaasun biummati lmuminiin. Ama satru alcawra biljilbaabi walkhimaari wanaxwihi waa caamun lilmuslimaati kullihina. Soo ismeen la garan. Qadiyadda marka laga hadlaayo waxaa weeye alkafaan walwajhi wey waxa laga hadlayo. Adilo fara badan oo 30 daliil ku sugan lamid ah ayaa baabka ku timid oo caan ah. Taa marka masalada lagu sii dagaalamo ma aha. Ninkii marka ra'yigii uun kula qumaad maraysaa mooyeene, masale la jujuubi karo ma aha. Waad arkaysaa Fadal Ibn Cabaas iyo wixii ka dhex maray almar'a alkhafcamiya. Inkastoo wadaadadii waxaa la dhihi karaa gabadha waxay ahayd muxrimo, muxrimona ma qaadan kartee niqaab, niqaab ma qaadan karto. 31 daliil bay daliishadaan jumhuurta odhanaya wejiga iyo kafaanku ma aha cawro fi lasli. Wadaadaha ka soo jeedaan ayagoo alaab bay daldalayaan, laakiin ra'yiga aslamka ah waa in loo laabto curfiga iyo waqtiga wax jira, oo markay fitnadu badan tahayna gabdhaha lagu qasba inay is asturaan oo wejiga qarsadaan oo gacmaha qariyaan. Haddaan fitna jirinna la yidhahdo waa mustaxab, waa khayr iyo fadli, waajib ma aha. Wallahu subxana wa tacala aclam.